Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaa. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan. Kusoo dhawaada cilaan qurux badan, subaxnimo qurux badan. Waxaan idiin rajeynaa adinkan inay saaka idiin tahay subaxnimo qurux badan. Alxamdulilah. Inta xanuunsan muslimiin Ilaahay ha caafiyo, intii geeriyootana Ilaahay ha u naxariisto, aamiin yaa rabbi. Ilaahayna Ramadaanta soo socota khayr iyo caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay hanagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaa, maasha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada cilaan qurux badan oo aad maaragtay adoo gurigaaga joogtid aad ka faa'iidaysan kartid. Soo walaalahayga aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Waqtigiinana maaragta uga faa'iidaysta sida wanaagsan oo aad maaragta nafsadaada horumar wanaagsan aad ku sameyn kartid, maasha Allah. Cilaankan saaka aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Gabdhaha jecel inay noqdaan isku filan ayaa waxaan leeyahay soo dhawaada channelkan, ka faa'iidaysta cilaankan quruxda badanne. Marnaba maaragtay ha iloobin in aad gacantaada ku marsatid, inaad saartid xoogga. Haddii aad maaragtay jeceshahay inaad noqotid qof maaragtay asagu jecel in uu lugihiisa ku istaago ama aan jeclayn inuu maaragtay mar walbeeto uu meel feel ka galo ama waxyaabahaas oo kale. Dadka isku damiir ma aha. Qof ayaa wuxuu jecel yahay inuu asaga inuu wixiis wax kasta asaga sameysto uu jecel yahay. So marka haddii aad maaragtay kuwaas ka mid tahay iyo haddii aadan ahaynba, waxaan ku leeyahay qofka aad iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay inuu noqdo qof maaragtay asaga waxa uu u baahan yahay samaysan kara. Qofka marka uu yahay qof jecel wuxuu asaga jecel yahay inuu maaragtay mar walba barto ama samaysto, waa maaragtay waa marka qofka noloshiisa ay u bilaabato farxad iyo isku kalsoonaan iyo maaragtay in uu wax kasta uu rabo uu guul ka keeni karo. So walaalahayga waxaan idin leeyahay si aad u noqoto qof isku filan ah, waa inaad jeclaataa in aad lugaha ku istaagtid, in aad maaragtay wax uun baratid, in aad noqotid qof maalin walba wax soo kordhiya ama nafsadiisa wax kusoo kordhiya. Insha Allah inaad noqotaan aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. So walaalahayga waxaan idin leeyahay cilaankaas ka faa'iidaysta. Wax kasta oo nafsadaada kor u qaadi kara, kalsoonidaada kor u qaadi karane, mar walbeeto ku dadaal inaad samaysid. Maalintaadana ka dhigo maalin walba wax aad sameynaysid oo adiga kuu ah maaragta goal ama diiradda aad saaraysid inay jiraan. Qofka marka uu nolosha maaragtay ama nafta uu saas u qorsheeyo, waxaa bilaabaysa inay nolosha u noqoto mid maaragtay aad iyo aad u fudud, qorshana maaragta ku socota ayay kuu noqonaysaa. So mar walba waxaa idin leeyahay waxay tahay ka faa'iidaysta wax kasta oo maaragta nafsadaada kor u qaadi kara. Cilaankaas adoo gurigaaga joogtid ayaad baran kartaa. So waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragta adigoo gurigaaga joogtid isbeddel weyn aad sameyn doontaan. Walaalahayga aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Asxaabtayda hore iila joogtay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale mar kale. Janalkan waa janalkiina. Asxaabta hadda igu soo biirtay adinkana waxaa la sidoo kaleeto janalkan laydinkama lahan, ka faa'iidaysta wax kastoo maaragta nafsadaada kor u qaadayana inaad ka faa'iidaysatay hamoogaan insha Allah. Cilaankana ka faa'iidayso si aad maaragtay insha Allah ciidda aad gacantaada ugu marsatid oo aad u noqotid isku filan. Asxaabta igu soo biiri doonta waxaan leeyahay 2025 ha noqoto sanad aad waxyaabo fara badan nafsadaada ka bedeli doontid oo aad kusoo kordhin doontid waxyaabaha kuwa wanaagsan oo nafsadaada kalsoonideedana kor u qaadi kara. Kuna soo dhawaada janalkan Zamzam Aadan, lagaama lahan, gacmo furan, cilaankaasna ka faa'iidaysta maasha Allah. Janalkan haddii uu idin soo gaarane, subscribe, like, share, comment intaba waa xaggiina, ama suulka saa u taqaanaan ha iloobinaha inaad suulka dhac noogu siisaan insha Allah. Waana mahadsantihiin walaalahayga. Waxaan kaloo rabay inaan idila wadaago, haddee mar walba kama tago, Ilaahayna dhibaatada ha ka dulqaado walaalahaas reer Falastiin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo cadowga iyo maaragta xasilnimada ku socoto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qafiifiyo, uu ka qabto insha Allah. U duceeya mar walbeeto. Annagana Ilaahay cadow noocaas ah.
Naguma imtixaamo, aamiin yaa Rabbi. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalinta haydii qurux badnaato, maalinta haydii wacnaato. Cilaankaas quruxda badanna ka faa'iidaysta. Markii aan soo marsanay, markii aan marsanay, sida tan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Soo adoo gurigaaga joogtid sidan oo kale ayaa isbedel samayn kartaa. So waxaan ku leeyahay ama waxaan idin leeyahay, keep going, hore u socda, insha Allah guusha way dhowdahay. Saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.